Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Siciid Deni oo ka hor yimid go-aan ay isimada Puntland kasoo saareen xiisadii ka taagnayd magaalada Boosaaso, kana carooday in hubka, gaadiidka iyo guryaha ciidanka BSF uu leeyahay Maxamuud Cismaan Diyaano. Loolankii gobolka Gede ee u dhexeeyey Axmed Madoobe iyo Villa Soomaaliya oo mar kale soo laba kacleeyey kadib markii uu Axmed Madoobe sheegay in doorashada ka dhacaysa Garbahaarey lagu celiyo Kismaayo, dhanka kalena ay madaxtooyada Soomaaliya ku andacootay in doorashadaasi lagu qabanayo Muqdisho. Somaliland oo magaalada Burco ku xirxirtay dhallinyaro ku labistay calanka Soomaaliya, digniina u dirtay cid kasta oo ku haaminaysa inay isku sawirto calanka buluugga ee Soomaaliya. Maraykanka iyo UK oo diiday bixinta lacagta doorashada Soomaaliya, sheegayna in ay niyadjab ka qaadeen hanaanka loo qabtay doorashada. Iyo guddiyada doorashooyinka gobolada waqooyi oo laba garab u kala qaybsamay, iyo garabka Cabdi Xaashi oo taageeray go-aan uu doorashada 16 kursi oo dhowaan la qabanayo ku hakiyey. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Ma ogtahay muwaadiniin kumanaan ka mida dadkeena Soomaaliyeed ay la ildaran yihiin oon iyo gaajo kadib markii ay saamaysay abaarta daran ee ku dhufatay gobolada dalka? Fadlan caawi walaalaha haraadka u dhimanaya oo u gurmo dadkaaga, waayo maanta ayay garab istaag kaaga baahan yihiin. Uguna gurmo si kasta oo aad awoodo, adiga oo ugu hagaajinaya gurmadka cidda ugu habboon ee gaarsiin karta ama adigu gaarsiinaya haddii ay kuu suurto gasho. Aan ku bilaabay, madaxtooyada Puntland ayaa qaadacday shan qodob oo ay waxgaradka iyo isimada Puntland kasoo saareen xiisada ka taagan magaalada Boosaaso ee u dhexaysa agaasimihii xilka qaadista lagu sameeyey ee hay-adda BSF Maxamuud Cismaan Diyaano iyo madaxweyne Deni. Isimada Puntland ayaa soo saaray qoraal ay kusoo bandhigeen xalka xiisadii ka taagnayd magaalada Boosaaso ee u dhexaysay sargaalka weli hogaaminaya ciidanka BSF ee Jenaraal Maxamuud Cismaan Diyaano iyo xukuumadda madaxweyne Deni. Qoraalka kasoo baxay isimada Puntland oo gaarayay ilaa lix qodob ayaa lala socodsiiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo agaasimihii hore ee ciidanka BSF Jenaraal Maxamuud Cismaan Diyaano, waxaana lagu soo bandhigay shan qodob oo isimadu ay sheegeen inay xal u arkaan loona baahan yahay in la dhaqangeliyo. Qoraalka isimada kasoo baxay ayaa lagu yiri: kulamo badan oo ay la yeesheen golaha xukuumadda, taliyaasha ciidamada qalabka sida iyo agaasime Jenaraal Maxamuud Cismaan Cabdulaahi Diyaano kadib, waxay isimadu soo saareen qodobada soo socda. Kow, waa inay dhaqan gashaa digreetadii madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni kuna taariikhaysnayd 24-kii Nofembar 2021, ujeedadeeduna ahayd in xilka qaadis lagu sameeyey agaasimaha hay-adda BSF Jenaraal Maxamuud Cismaan Diyaano, loona dhiibay xilkaasi sarreeyo guuto Maxamed Amiin Cabdulaahi Xaaji Khayr. Labo, waxaa kaloo la go-aamiyey in guryaha, hubka iyo gaadiidka hay-adda BSF ay iminka ku howlgasho uu iska leeyahay mulkiyadooda agaasime Jenaraal Maxamuud Cismaan Cabdulaahi Diyaano. Saddex, waxay go-aamiyeen waxgaradku xaquuqdii ka maqnayd ciidamada BSF muddo 13 bilood ah in uu bixiyo maamulka Puntland. Afar, waxay go-aamiyeen maadaama Jenaraal Maxamuud Cismaan Cabdulaahi uu muddo dheer usoo halgamay difaaca Puntland in ay dowladdu bixiso qarashka agaasimihii hore ilaaladiisa gaarka ah ku baxaya. Shan, waxaa la farayaa shacabka reer Puntland, gaar ahaan shacabka Boosaaso, inay ka wada shaqeeyaan ammaanka iyo xasiloonida magaalada. Sidoo kalena waxay isimadu u rajeynayaan guud ahaan Soomaaliya nabad waarta. Shantaasi qodob ayay soo saareen isimada Puntland oo muddo dheer ku jiray u kala dabqaadida agaasimihii xilka qaadista lagu sameeyey ee hay-adda BSF Maxamuud Cismaan Diyaano iyo madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, iyaga oo ka baajinaya magaalada Boosaaso inuu dagaal ka dhaco. Isimada ku saxiixnaa bayaanka xal u helista xiisada Boosaaso waxa ay kala ahaayeen Boqor Burhaan Boqor Muuse, Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin, Beeldaaje Cali Beeldaaje Faarax, Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin, Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil, Beeldaaje Cali Beeldaaje Salaad. Waxayna sheegeen in loo baahan yahay in go-aankooda ay dowladdu u hoggaansanto oo ay fuliso. Inkastoo garabka agaasime Jenaraal Maxamuud Cismaan Diyaano ay soo dhoweeyeen bayaanka ka soo baxay isimada iyo waxgaradka Puntland, haddana dowlad goboleedka Puntland ayaa durbo bayaan ka soo saaray hadalka kasoo yeeray isimada, iyada oo uu Siciid Deni si toosa u qaadacay go-aanka isimada ee xaluhelidda xiisadii Boosaaso. Maamulka Puntland ayaa ka hor yimid qodob ka mid a qodobada ay soo saareen isimada gobolka Bari oo lagu xaliyey khilaafkii soo kala dhex galay Madaxweyne Deni iyo hogaanka ciidanka BSF. Odayaasha dhaqanka ayaa qodobada ay soo saareen waxaa ka mid ahaa in guryaha, hubka iyo gaadiidka ciidanka BSF uu mulkiyadooda leeyahay taliyaha xilka laga qaaday Maxamuud Cismaan Cabdulaahi Diyaano, taasi beddelkeedana uu wareejiyo xilka. Hase yeeshee, war-saxaafadeed kasoo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu sheegay in guryaha, hubka iyo gaadiidka ciidanka BSF ay tahay hanti ay leeyihiin shacabka Puntland, waxaana qoraalka lagu tilmaamay kasoo baxay isimada mid laga xumaado oo sharafdhac ku ah dadka reer Puntland iyo dowladnimadooda. War-saxaafadeedka kasoo baxay madaxtooyada Puntland ayaa u qornaa: Dowladda Puntland ee Soomaaliyeed waxay uga mahad celinaysaa dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada reer Puntland, gaar ahaan waxgaradka, isimada, culimada, ganacsatada, nabadoonnada iyo haweenka, dadaalka ay ka muujiyeen sidii uu agaasimihii hore ee ciidanka ammaanka Puntland BSF Jenaraal Maxamuud Cismaan Diyaano uu si hufan oo nabad ah xilka ugu wareejin lahaa agaasimaha cusub, sarreeye guuto Maxamed Amiin Cabdulaahi Xaaji Khayr, oo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu hay-addaasi agaasime inuu ka noqdo ugu magacaabay 24-kii Nofembar. Ciidanka BSF, Puntland Security Force, waxay ka mid yihiin lafdhabarta hay-adaha amniga ee Puntland, iyaga oo ka qayb qaata sugidda amniga guud ahaan Puntland, gaar ahaan la dagaalanka ururada argagixisada. Dowladda Maraykanka ayaana si gaar ah uga taageerta BSF dhinacyada tababarada iyo qalabka ciidanka. Ciidanka BSF iyo hantidooda oo leh hub, gaadiid iyo guryo iyo agabka kaleba waa hanti dowladda Puntland iyo shacabkeedu ay leeyihiin, ayna u soo dhinteen una soo dhaawacmeen tiro fara badan oo naftood hurayaal ah, iyaga oo difaacaya amniga iyo dowladnimada ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland. Sidaa darteed waa nasiib darro in qayb ka mida isimada Puntland ay baraha bulshada ku faafiyeen qoraal dhaawacaya maslaxadda iyo mustaqbalka Puntland, ayna ku sheegeen in hubka iyo hantida ciidanka amniga uu si gaara u qaato agaasimihii hore, arrintaasi oo meelka dhac ku ah sharafta dowladnimo, khatarna gelinaysa amniga iyo xasiloonida Puntland, dhiirigelinna u samaynaysa musuqmaasuqa iyo boobka hantida dowladda ay mas-uulka uga tahay shacabka Puntland. Haddaba dowladda Puntland waxay faraysaa agaasimihii hore ee BSF, mudane Maxamuud Cismaan Diyaano, in sida ugu dhaqsaha badan uu ku wareejiyo dhammaan hantida hay-adda BSF, kuna wareejiyo ciidanka BSF iyo agaasimaha cusub. Ugu dambeyn waxaa bayaanka lagu yidhi: Puntland iyadoo oo dhowraysa dastuurka iyo sooyaalka dowladnimo, waxaa ka go-an ilaalinta amniga iyo xasiloonida iyo xoojinta dowladnimada iyo sarreynta sharciga. Bayaankaasi ayaa u muuqday mid gebi ahaanba waxba kama jiraan ka soo qaaday xalkii ay isimada iyo waxgaradka Puntland ka soo saareen xiisadii ka aloosnayd magaalada Boosaaso. Siciid Cabdilaahi Deni oo geed dheer iyo mid gaabanba u korayay maalmihii ugu dambeeyey sidii uu ku dhaqangelin lahaa digreetada kasoo baxday xafiiskiisa, ayay waxgaradku qaadeen tallaabo lagu dhaqangelinaya digreetada, balse dhanka kale dhammaan wixii agab ah oo ay lahayd hay-adda BSF oo ay muddo dheer si dhaxaltooye ah isaga daba maamulayeen qoyska reer Diyaano, laga soo bilaabo Cismaan Cabdulaahi Diyaano oo ay xilka kaga dambeeyeen markii uu geeriyooday wiilashiisa Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano iyo Maxamuud Cismaan Cabdulaahi Diyaano, ay taasi keentay in ciidanka BSF ay agabkoodu inta badan noqdaan kuwa ay mulkiyeen qoyska reer Diyaano. Waxaana la sheegaa in guryaha ay degan yihiin ay si gaara u leeyihiin Qoyska reer Diyaano, halka hubka ay intooda badan qoyskaasi ku deeqeen, taasi oo keentay in hay-addu ay noqoto mid ay iyagu maamulaan. Balse haatan oo la sheegay in hay-adda maamulkeeda laga wareejinayo, waxay dalbadeen in guryahooda iyo hubkoodaba loo reebo, maadaama hay-addu ay dhankooda ka wareegayso. Waxayse taa filan waa ku noqotay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, oo aaminsan haddii hubka, guryaha iyo gaadiidkaba uu la haro Jenaraal Maxamuud Cismaan Diyaano in aanay jirin wax uu maamulo taliyaha cusub oo aan ka ahayn ciidan faramaran oo loo soo diri doono oo aan lahayn saldhigyo ay ku howlgalaan, hub ay ku dagaalamaan iyo gaadiid ay isticmaalaan. Dowladda Maraykanka ayaa la sheegay inay si gaara u taageeraysay sanadihii ugu dambeeyey ciidanka BSF, balse inta badan qalabka ay ku howlgalaan ciidankaasi ay si gaara u leeyihiin qoyska reer Diyaano, marka laga soo tago hub gaara oo ay ku taageedhay dowladda Maraykanka ciidanka BSF. Tani waxay cirka kusii shareeraysaa xiisadii magaalada Boosaaso ee waxgaradku ay isku dayeen inay xalka ka gaaraan, hase yeeshee uu Siciid Deni ka hor yimid bayaankii waxgaradka. Loolankii gobolka Gedo ee u dhexeeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Villa Soomaaliya ayaa mar kale soo laba kacleeyey, kadib markii ay isku maandhaafeen madaxweyne Axmed Madoobe iyo madaxtooyada Soomaaliya doorashada 16 kursi oo kamid a golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo la rajeynayay inay ka dhacdo degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, balse uu dalbaday hogaamiyaha Jubbaland in doorashadaasi lagu qabto magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Villa Soomaaliya oo arrintaasi ka duulaysa ayaa iyaduna waxa ay go-aan ku gaadhay in doorashada 16-kaasi kursi lagu celiyo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo ay ka dhacdo, iyada oo lagu marmarsiyoonayo in beelaha gobolka Gedo ee kuraastaasi iskale ay iyagu doorteen in ay doorashadooda ku qabsadaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Hase yeeshee Axmed Madoobe oo ka hortegaya qorshaha cusub ee Villa Soomaaliya ayaa madaxweyne ku-xigeenkiisa koowaad Maxamuud Sayid Aadan waxa uu u xilsaaray inuu soo qoro nabadoono iyo waxgarad kasoo jeeda deegaan ahaan gobolka Gedo, kuwaasi oo saxiixayaal ka noqon doona kuraasta 16-ka ah oo lagu dooran doono magaalada Kismaayo. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Jubbaland iyo sidoo kale waxgarad garab ka helaya madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa iminka diyaarinaya ergada dooranaysa kuraasta 16-ka ah oo la rajeynaya in doorashadoodu ay ka dhacdo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Wuxuu sheegay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inaan marnaba la aqbali karin in doorasho ka dhici lahayd degmo ka mida Jubbaland in la geeyo magaalada Muqdisho, sidaa darteedna uu isagu yahay madaxweynaha rasmiga ee Jubbaland ee sharciyadda haysta, doorashadana uu ku qaban doono magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland. Tani waxa ay xiisad hor leh ka dhex kicisay maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka, iyada oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo isku dayay inuu xiisada xal ka gaaro, dhowr xiriirna la sameeyey hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, uu ku guuldaraystay dhammaan dadaaladii uu sameeyey. Ugu dambayna waxa uu Axmed Madoobe ku goodiyey haddii aanay Villa Soomaaliya ka waantoobin faragelinta doorashada 16-ka kursi ee lagu dooranayo Garbahaarey iyo halka doorashadooda loo celinayaba, inuu isaguna qaadi doono dadaal cusub oo gebi ahaanba doorashada lagu geynayo Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa sheegay inaanay sharciyad u haysan Villa Soomaaliya in doorashada 16-kaasi kursi ay geyso magaalada Muqdisho, maadaama aanay Muqdisho ka tirsanayn Jubbaland. Wuxuu sheegay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, inaanu sidoo kale bilaabi doonin doorashada golaha shacabka wakhtigay doontaba ha qaadatee, ilaa laga ogolaanayo amarkiisa ku aadan in doorashada la geeyo magaalada Kismaayo ama lagu soo wareejiyo maamulka iyo ciidanka iyo gacan ku-haynta degmada Garbahaarey si uu doorasho ugu qabto. Axmed Madoobe wuxuu aaminsan yahay in Garbahaarey oo ay maamulaan ciidamo ka amar qaata madaxtooyada Soomaaliya oo halkaasi la geeyey kol hore in aanay macquul ahayn in doorasho lagu qabto. Tani waxay rajabeel ku riday xubno badan oo doonayay inay xildhibaano kasoo helaan degmada Garbahaarey, si gaara shakhsiyaadka ku xiran madaxweyne Farmaajo oo loo ballan qaaday inay madaxtooyadu say doonto ka yeelayso kuraasta doorashadoodu Garbahaarey ka dhici doonto, lagana safi doono saaxiibada gaarka ee madaxweyne Farmaajo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha weli xafiiska jooga ee Soomaaliya ee waqtigu ka dhacay, ayaa dagaal badan u galay in doorashada 16-kaasi kursi lagu qabtay Garbaharey, waxaana la xasuustaa fashilkii ay shirarkii doorashooyinka ku keeneen kuraasta doorashadoodu Garbaharey tahay iyo sida dhowr jeer loogu kala kacay.
Iminka oo doorashada Soomaaliya ay bilaabatay ayaan la ogeyn sida uu Farmaajo kaga hari doono kuraastaasi iyo sida uu Axmed Madoobe ku yeeli doono in doorashada 16-kaasi kursi loo celiyo magaalada Muqdisho. Dowladaha Maraykanka iyo UK ayaa ka diiday dowladda federaalka bixinta lacagta doorashada, iyaga oo sheegay inaanay la dhacsanayn hanaanka iyo wadada ay ku socoto doorashada Soomaaliya. Danjirayaasha Maraykanka iyo Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya ayaa niyadjab ka muujiyey in la gaari waayey qoondada haweenka ee 30% ah ee doorashadii kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Shir saxaafadeed wadajir ay u qabteen labada danjire ayay kaga hadleen muranka ka taagan doorashada oo sababi kara colaad ka dhacda Soomaaliya, taasi oo aanay dani ugu jirin shacabka Soomaaliyeed ee jilicsan. Waxayna soo jeediyeen in wixii cabasho ah oo jira loo maro hab wadahadal ah iyo nabadgelyo ah. Waxayna sheegeen in Maraykanka iyo Ingiriisku aanay taageeri doonin marnaba doorasho booba oo ka dhacda Soomaaliya. Waxaa kaloo labada danjire ay sheegeen in maamulka Villa Soomaaliya, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo midowda musharaxiinta ay kulamo la yeesheen kuna wargeliyeen in laga fogaado colaad iyo rabshado oo danta dadweynaha ka hor imaanaysa. Labada danjire waxay caddeeyeen in ay iska diideen codsiga maalgelinta doorashada oo ka yimid dowladda oo lagu dalbanayay 2,700,000 oo doolarka Maraykanka ah ilaa laga xaqiijinayo sida lacagtaasi loo isticmaalayo iyo in lacagta diiwaangelinta musharaxiinta lagu shubo xisaabta midaysan ee bangiga dhexe lana ogaado halka ay ku baxayso lacagtaasi. Waxay caddeeyeen inaanay marnaba wax dhaqaale ah bixin doonin ilaa la helayo jaantuus iyo habraac lagu wada qanci karo oo lacagtu halka ay ku baxaysa ah, iyaga oo ka cabsi qaba in lacagaha ay bixinayaan la musuq maasuqo oo aan loo adeegsan doorashada Soomaaliya. Waxay xuseen inay maqleen warar sheegaya in musuq maasuq uu hareeyay nidaamka doorashada, ayna ka walaacsan yihiin habka aan daahfurnayn ee aan loo islamarkaana aan loo dhammayn ee loo marayo hanaanka doorashada Soomaaliya. Labada danjire ee UK iyo Maraykanku waxay ku andacoodeen inay ka warhayaan habka xulista ergooyinka iyo hanaanka doorashada loo maray, iyada oo aanay meesha ka marnayn cabashada kasoo yeeraysa beelaha ee haraysay doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Mar wax laga weydiiyey waxaa laga yeeli doono xubnaha la tuhunsan yahay in ay Al-Shabaab xiriirka la leeyihiin ee laga yaabo inay doorashada soo galaan, ayay labada danjire hoosta ka xariiqeen in daahfurnaanta doorashada, la socodka musharaxiinta iyo xaqiijinta dadka tartamayaba ay muhiim tahay, ayna tahay mas-uuliyad saaran guddiyada doorashooyinka inay hubiyaan dadka kuraasta u tartamaya iyo cidda ay xiriirka la leeyihiin. Walaaca cusub ee ka yimid xubnaha beesha caalamka siiba UK iyo Maraykanka ayaa kusoo aadaya iyada oo doorashada Soomaaliya hanaanka ay ku socota laga wada deyriyey, musharaxiintii doorashada ka qaybgeli lahaana ay si weyn kaga hor yimaadeen hanaanka doorashada loo maray iyo dhabaha ay ku socoto doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Somalilandna ciidamada amniga ayaa magaalada Burco waxa ay ku xireen dhalinyaro ku labisatay calanka Soomaaliya, kuwaasi oo sawiro isaga qaaday calanka buluga ee Soomaaliya, balse ay ugu dambeyn ciidamada amnigu gacanta ku dhigeen sawirqaade ku sugan magaalada Burco iyo dhalinyaro uu ka qaaday sawiro iyaga oo wata calanka buluga ee Soomaaliya iyo buufino loo ekeysiiyey calanka Soomaaliya. Ciidanka amniga ayaa sheegay in aanay marnaba aqbali doonin in gudaha Somaliland lagu qaato calanka buluga ee Soomaaliya, oo ay ku tilmaameen in ay tani dhaawacayso madax bannaanida iyo gooni isutaagga Somaliland oo sheegtay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Waxaa sidoo kale ciidamada amniga ee magaalada Burco ay ku raad joogaan qaar ka mid ah dhallinyaradii sawirada ku galay calanka buluga ee Soomaaliya, siba gabar la sheegay inaanay weli ciidamada amnigu gacanta ku dhigin oo soo abaabushay in dhallinyaro ku sugan gudaha magaalada Burco ay sawiro ku galaan calanka buluga ee Soomaaliya. Tallaabadan ay qaaday xukuumadda Somaliland ee lagu soo qabqabtay dhallinyarada ku sugnaa magaalada Burco ee gobolka Togdheer ee sawirada ku galay calanka Soomaaliya ayaa kusoo aadaysa iyada oo sidaan oo kale gudaha deegaanada Somaliland dhowr jeer lagu xiray dhallinyaro isku sawiray calanka Soomaaliya oo la sheegay in ay taageersan yihiin midnimada Muqdisho iyo Hargeysa. Somaliland waxay diidan tahay in gudaha deegaanadeeda lagu qaato calanka Soomaaliya, iyada oo ogol in calamada kale ee wadamada caalamka oo ay xitaa ku jirto Dowladda Israa'iil in lagu qaato deegaanadeeda, taasi oo lagu tilmaamay arrin la yaab leh in Somaliland ay diido in deegaanadeeda lagu dhex wato calanka Soomaaliya, calamada kalena ay fasaxdo. Tan ayaa lagu tilmaamay mid looga gol leeyahay in dadka ku nool deegaanada Somaliland laga tirtiro qalbiyadooda in ay xusuustaan calanka buluga ee Soomaaliya, taasi oo ay sheegeen mas-uuliyiinta Somaliland inay keeni karto in dadku ay jacayl u qaadaan, ugu dambeynna ay garowsadaan inay midnimada ka shaqeeyaan. Ugu dambeynna, guddiga doorashooyinka ee gobolada waqooyi ee Muqdisho ayaa laba garab u kala qaybsamay, iyada oo qeyb ka mida guddigu ay taageereen bayaan uu guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi ku hakiyey doorashada 16 kursi oo dhowaan la rajeynayay inay Muqdisho ka dhacdo. Guddiga maamulaya doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee Somaliland qaybtii ka timid garabka Cabdi Xaashi ayaa sheegay inay hakiyeen doorashada 16-ka kursi ee horey loo shaaciyey qabashadooda inta laga xalinayo cabashooyinka ka taagan kuraasta. Bayaan ay soo saareen ayay ku sheegeen inay ayiidsan yihiin qoraalka uu soo saaray guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi, sidoo kalena ay aqbaleen in la hakiyo doorashada 16-kaasi kursi ilaa inta laga saxayo tabashooyinka jira. Xubnaha ayiiday bayaanka uu Cabdi Xaashi ku hakiyey doorashada 16-kaasi kursi ayaa kala ah: 1, Cabdishakuur Abiib Xayir, gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka ee Somaliland; Maxamed Cali Cabdulaahi, madaxa qoondada haweenka ee guddiga doorashooyinka ee Somaliland; Jaamac Cumar Cali, madaxa tababarada guddiga doorashooyinka Somaliland; Saleebaan Cismaan Caydiid, madaxa amniga iyo lojistikada guddiga doorashooyinka ee Somaliland, iyaga oo sheegay inaanay dhici doonin doorashada 16-kaasi kursi inta laga saxaya qaladaadka ku jira doorashada xubnaha gobolada waqooyi ee maalmahan Muqdisho ka socotay. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.